Sidee loo abuuri karaa nolol waarta oo ay wadaagaan bulshooyinka barakacayaasha ah iyo kuwa deegaanka? Magaalada Jigjiga ayaa maanta martigelisay daahfurka mashruuca isdhexgalka waara ee bulshooyinka barakacayaasha ah ee ku nool magaalooyinka, oo ah barnaamij ballaaran oo lagu xoojinayo wada noolaanshaha bulshada barakacayaasha ah iyo kuwa deegaanka. Munaasabadda daahfurka mashruucan waxaa kasoo qayb galay wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wakiilo ka socda Midowga Yurub, IGAD iyo sagaal maayar oo ka kala yimid dalal dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Mashruucan oo uu maalgelinayo Midowga Yurub iyadoo loo marayo Midowga Magaalooyinka Adduunka ayaa ujeedadiisu tahay sidii bulshooyinka barakacayaasha ah iyo kuwa magaalooyinka loogu abuuri lahaa isdhexgal iyo wada noolaansho waarta. Barnaamijkan wuxuu diiradda saari doonaa waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo shaqo abuurka, iyadoo mudnaanta la siinayo deegaanka barakacayaasha ay ku nool yihiin sida magaalooyinka Jigjiga. Intii lagu guda jiray kulanka daahfurka, waxaa sidoo kale lasoo bandhigay daraasado laga sameeyey magaalooyinka uu mashruuca ka shaqaynayay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo xambaarsan xog muhiim ah oo ku saabsan xaaladda nololeed iyo baahiyaha bulshooyinka uu gaaray adeegga iyo kuwa uusan weli gaarin. Mashruucan wuxuu rajo weyn gelinayaa in uu wax ka taro horumarka isdhexgalka bulshooyinka barakacayaasha ah iyo kuwa magaalooyinka, iyadoo la xoojinayo nolol waarta iyo dhammaan ay bulshadu wadaagto.